Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadda waxaan u gudbaynaa cashirkeen labaad. Cashirkeen labaad maanta waxaa culeys ku saareynaa borotiinka. Xasuuso, cashirka koowaad waxaan ka soo hadalnay cuntada saddexda nafaqo ee ugu waaweyn meesha laga helo. Waxaa laga helaa carbohydrate oo aan soo sheegnay, brotiin oo hadda maanta sharixi doono, fat oo ah baruurta oo aan dib ka sharixi doono. Cuntooyin kaloo yaryar ayaa jira ayakana oo jirka uu energy iyo nafaqo ka helo oo loo yaqaano micro. Waxaa ka mid ah sida fitamiinada, macdanta iyo elementiyaasha kale. Haddaba maanta waxaa culays ka saareynaa waa maxay brotiin. Horta waxaa laga yaabaa dad badan oo Soomaaliyeed inaynan garanaynin brotiin. Maanta waxaan kula wadaagi doonaa waa maxay brotiin, xagee laga helaa brotiin, muxuu u fiican yahay brotiinka, hadduu brotiinka jirkayga ku yaraado maxaa ku dhici kara jirkayga, brotiin la'aantiisa sidee noqon karaa, iyo meeqa garaam oo brotiin ah ayaa igu filan maalintii. Asalaamu calaykum, waa Deeq Darajo oo walaalkiin. Sideeda brotiin haddaa maqasho, wax kale iyuusan ku soo dhicin madaxaaga. Waa dheecaan kasto, qoyaan kasta oo jirkaaga ku dhex jiro. Qoyaan kasta ama dheecaan kasta oo jirkaaga ku jiro waa brotiin. Tusaale, hadduu nabar lugta kaaga soo baxo oo nabarkaas qoyaan ka yimaado, waa brotiin. Haddii jirkaaga cirbad la geliyo, dheecaan laga soo jeeda cad oo biyo camal ah, waa brotiin. Haddaba brotiinku muxuu jirka ka qabtaa? Sideeda inay timo kuu soo baxaan, in aad murqo yeelato, in xibno waaweyn aa yeelato, in maqaarkaaga uu iftiimo, uu qurux noqdo, in aad noqoto qof caafimaad qaba, in aysan sokor kugu dhicin, in uusan dhiigkar kugu dhicin, waxaasoo dhan, inaa hurdo, inaa faraxdo, yacni inaa maalintaada qurux badnaato, waxaasoo dhan waxaa ka shaqeeya brotiinka. Sidee brotiinka jirkeenna markuu galo shaqooyin badan oo ka qabtaa, ilaa 220 shaqo ah, laakiin waxaan kula wadaagi doonaa horta xaggee laga helaa brotiin. Brotiin waxaa laga helaa laba meel, ama xoolaha ama dhirta. Meel saddexaad ma laga helo. Xoolaha laga helaa ama dhirtaa laga helaa. Waxaan aadaynaa brotiinka xoolaha laga helo. Brotiinka xoolaha laga helo waxaa ugu weyn hilibka, hilibka geela, hilibka lo'da, hilibka digaaga, kalluunka. Hilib kastoo afkaa gelisid brotiin waa. Waxaa kaloo brotiinka laga helaa ukuma, ukunta, ukun kasta, laakiin annaga badanaa waxaa cunaa ukunta digaaga, laakiin ukun kasta brotiina laga helaa. So ukuntana waxaa ku jiro brotiin fiicana laga helaa. Waxaa kaloo brotiin laga helaa, laakiin 100% aanan ahayn, dhirta. Dhirta brotiinka laga helo maaha 100%. Xoolaha brotiinka laga helo waa 100%. Dhirta brotiinkeeda wuu jilicsan yahay, xoolaha brotiinkiisuna waa adag yahay. Haddaba dhirtaa imaanayna. Dhirta brotiinka laga helo waxaa ka mid ah digiraha, qamadiga, masagada, digiraha kala duwan ee every digir, digir kasta, ama gaduud, jaale, madow, waxay rabtaado waa laga helaa. Meelaha kaloo brotiinka laga helo dhirta waxaa ka mid ah chia seedska, flax seedska, chia seedka iyo waxaan seedadkan miraha waa laga helaa. Sisinta brotiin fara badanaa ku jiro, xumuska brotiin fara badanaa ku jiro, afakaadhada brotiina ku jiro, iyo brokoliga asagana brotiin badanaa ku jiro, champion balka la dhaho brotiin badanaa ku jiro. Brotiinada meelahaasoo dhan ayaa laga helaa, cuntooyinkaasaa laga helaa asoo sheegay. Brotiino maxaa qabataa? Waxaan ka soo bilaabaynaa madaxa ilaa lugta. Waxaan kugu daraa, brotiin la'aantiisa waa u dhimi kartaa. Brotiin la'aantiisa nafsadda way kaaga dhici kartaa. Qofkan waa lack of protein, wuu dhintay yaa la dhihi karaa. Haddaana kuu sharaxaya. Hormoon kasta oo jirkeena ku jiro waa brotiin. Hormoonka sokorta dejiya ee insulinka, hormoonkan loo yaqaana ADH ee dhiigkarka qaabilsan ama antidiuretica hormoonka waa brotiin. Hormoonka stresska nagu kiciya, cortisolka ama adrenalinka la yirahdo, waa brotiin. Timaha brotiina soo saaro, maxaa yeele unug kasta oo jirkeena kamid brotiin ku nool yahay. Haddaa maqasho unug waa brotiin, cells haddii la maqashid brotiin waa wax kale ma waa brotiino yaryar, indho yaryar oo brotiina waa. Tinta cellsyada qaabilsan oo dhan brotiin u qaabilsan. Tintu waxaa soo saara oo bixiya waa brotiin. Maanta haddaa ukun badan cuntid, tintaada waa bixaysaa, laakiin bilcagsi annaka maxaa sameynaa? Ukunta waa jibinaa, madaxa marsanaa, waa la cunaa, gudaha iska soo daaweeye. In murqaha kuu weynaadaan oo inta gym qaado ama adoon gym qaadan murqaha weynaadaan, brotiin ayaa loogu talagalay inuu howshaas qabto. Inaa hurdo, hormoonka melatoninka waa brotiin, waa hormoonka hurdada. Inaa farxdo waa hormoonka serotoninka, ama caafimaad aad dareento, dopamine ama serotonin waa hormoon, waa dhicaan, waa brotiin. In maalintaada ay qurux badnaato oo aa weynaato oo korto waa hormoon, waxaa loo yaqaanaa human growth hormone ayaa loo yaqaanaa, waa brotiin. Wax allaala wixii jirkaaga emotion maskaxdaada ay soo saari karto oo ficil ah brotiin sameeya. Wax allaala wixii ficil jirkaaga ka dhexdhacay brotiin sameeya. Intaas ka badan sameeya. Oksijiinka banaanka ama neefsanayna, neeftaada markaad tuurto ee aad soo jiido, brotiinka ayaa inta qaado xibin walba loogu talagalay ayuu geeyaa. Dhiigga gaduudan brotiina soo saaro, maxaa yeele brotiinka irontoo qaadaa, cunto kastoo cunto irontoo ka qaadaa, lafuhu geynaa, dhuuxa meeshaasaa dhiigga lagu soo sameeyaa, kadib jirka lagu fasaxaa. Brotiinka hawshaas qabto. Su-aasha meesha imaanaysa waxay tahay, maalintii meeqa garaam brotiin ayaa u baahanta? In inta garaam oo brotiin u baahan tahay waxay ku xiranta inta kiilo aad tahay. Haddaa 50 kiilo tahay iyo haddaa 100 kiilo tahay, brotiinka u kala baahi badanta.
Waxaan ka soo qaadaynaa qof average wage ah, weight ah, qof iska caadi ah, dhexdhexaad ah, mitir iyo 68, mitir iyo 70 ah inta Soomaalida lagu qiyaaso, oo 70 kiila ah. Qofkaas hadduu yahay qof iska caadiya oo shaqadiisa tago oo shaqadiisa ka imaado, isbuuci socod lee aado oona jimicsi tegin, wuxuu u baahan yahay 1 garaam oo brotiin ah oo lagu dhuftay inta kiilo uu yahay. So 70 kiilo haddaa tahay, lagu dhuftay 1 garaam oo brotiin ah, waxaa u baahan tahay ugu yaraan 70 garaam oo brotiin ah. Waxaa intaas ku darsanaysaa mar walba 10 garaam oo dheeraada oo brotiin ku dar, maxaa yeelay brotiin jirka ma kaydiyo, kaadiduu raacsiiya. So haddaa biyo fara badan cabtid, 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 waxaa laga yaabaa inaad aad u kaadisid, brotiin badan inuu kaa baxo. So just 10 garaam oo dheeraada ku dar inta lagugu talagala mar walba. Okay, haddaa 100 kiilo tahay, 1 garaam ku dhufsanaysaa, 100 garaam brotiin u baahan tahay. Haddaba waa markaas aada miisaanna iska dhimaynin, miisaanna isku daraynin, ee qof caadi aad tahay. Haddii marka aa rabtid inaad miisaan iska dhintid, adoo 70 kiilo ah aa rabtid inaad 60 kiilo iskintid, haddaata meesha 1 garaam uga baahneed ka badan ayaa u baahan tahay, 2 garaama u baahnay, sababtoo ah adiga cuntadaa yareyne. Maadaama aa cuntadii raysa, ma rabtid inuu muruqa kaa dhumo oo inuu muruqa kaa gubto ama timaha kaa haadaan. Waa inaad brotiin kaaga badisid si xoogaa waqti badanna dhereg aa u haysatid, gaajo badanna aa u dareemin, jirkana uusan kaaga jilcin oo muruqaha kaa gubanin. So waxaa cunaysaa brotiinka lagugu talagalay laba ujibaarkiisa. Waxaa cunaysaa 2 garaam loogu dhuftay 70 kiilo, 140 garaam oo brotiin ayaa cunaysaa markaad diet ku jirto. Bilcagsi, markaa isweyneynaysana 2 garaam oo brotiina cunaysaa, maxaa yeelay waxaa rabtaa inuu muruqaaga weynaado. Haddii aa iskaa u tahay qof jimicsada isbuucii saddex jeer, ee aaba iska jimicsato, lifestylekaaga uu yahay qof jimicsada isbuucii saddex jeer haddaa tahay, waxaa u baahan tahay 1.5 garaam oo brotiin ah oo lagu dhuftay inta miisaankaaga uu yahay. Haddaad 70 kiilo tahay, ku dhufso 1.5 garaam halkii kiilo. 70 kiilo lagu dhufto 1.5 garaam. 100 kiilo haddaad tahay, ku dhufso 1.5 garaam 3 maalin isbuuci haddaad jimicsatid. Haddaba waa soo gebagabeynaynaa. Brotiin waxaa loogu talagalay inaad badsato. Hadday ee dhacday inaa maanta cunto 200 oo garaam oo brotiin ah, ha cabsan, keliyaha maku fariisanayaan, dhibna maku soo gaarayo. Int allaale intuu jirka u baahan yahay isticmaala, inta kale kaadidii, dhiigkii, candhuuftii u raacsiinaa. Jirku ma kaydiyo brotiin, brotiinna ma abuuro fat. Midda kale, brotiinku wuxuu la dagaalamaa uu baabi'iyaa uu jirka ka saara waa fat. Haddaa isku aragta daal, haddaa isku aragta madaadasho, haddaa isku aragta hurdo la'aan, haddaa isku aragta miisaanku koraayo, haddaa isku aragta tacbaan inaad tahay, haddaba waxaa ogaataa inaad tahay lack of protein waxa la yidhaha luqadda Ingiliishka, oo laga wado jirkaaga waxaa ku yar maadada brotiinka loo yaqaana ayaa kugu yar. Soomaalida oo dhan ayuu ku yaryahay, keligaa maaha. Mid kalena xisaabta ku darso: way adag tahay inaa maalintii cunto bes ka hesho 100 garaam oo brotiin ah. Waxaa ku qasban tahay inaa bannaanka kasoo isticmaasho brotiin, sida inaa gadato whey protein, vegan protein, brotiinadaas inaa isticmaasho. Laakiin waa haddaa active tahay. Haddaad active ahayn, cuntada ka helaysaa. Haddaa active tahay, waa inaa banaanka soo gadataa, sababtoo ma heli kartid 100, 150 garaam brotiin inaa cunto. Aad iyo aad iyo aad ayay u adag tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Casharadeena kale dhagaha ku hay, isha ku hay. Waxaan rajeynayaa clipyadan inay wax badan ka anfici doonaan. YouTube-ka subscribe noo soo saar, TikToka nogala soo soco, Facebookana nooga xiran. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.